Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne oo ku taariikhaysan bishii lixaad 22-keedii 2019-ka uu xilalkii qaranka u hayeen kaga qaaday xubno ka mid ah xukuumaddiisa, halka uu qaar kalena magacaabay. Wareegtada madaxweynaha Somaliland uu xilka kaga qaaday mas'uuliyiinta, qaar kalena ku magacaabay ayaa waxa uu dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne ku Maxamuud Saleebaan Ciise Migiste, wakiilkii hore Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha. Ku Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil, safiir ku-xigeenkii hore Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya. Og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay sumadiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Magacaabis. Markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markii aan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilalka, markii aan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan hoos ku qoran aan u magacaabay xilalkan: Maxamuud Xaamud Cumar, Guddoomiyaha Gobolka Badhan. Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Guddoomiye ku-xigeenka Gobolka Badhan. Cawil Ibraahin Cali, wakiilka xafiiska ganacsiga ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Shiinaha. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.